Kulan uu soo agaasimay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbo isbahaysanaya, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Mudane Bare iyo weliba gudoomiyaha degmada Garbo Mudane Cabdikariim, ayaa wuxuu ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Garbo. Kulankan ayaa waxaa loo hayay dhalinyarta degmada Garbo kuwooda ugu firfircoon, iyadoo laga wada hadlayay loogana tashanayay kulankani arrimaha COVID-19 iyo ayaxa oo saameyn baan ku haya guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob iyo degmada Garbo oo ay ka mid yahay gobolka Nogob. Kulankan ayaa haddaba waxa uu u dhacay sida tan, waxaana ugu horrayntii ka hadlay madashaasi gudoomiyaha gobolka Nogob Mudane Bare, wuxuuna yidhi:
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay maanta ee dhallinyarada ama maaragtay jiilkan dhallinyarada ahee da'yarta ah ee aqoon-yahanka ah, wuxuu ku saabsan yahay maanta ka hortagga xanuunkan dilaaga ahaa ee COVID-19 iyo masiibadan kale iyaduna rabbaaniga ahee dhacda ee ayaxa ama koronkorada oo gobolka faraba'an ku haysa. Arrintaa iyada ahaa oo ka dowlad ahaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka iyo caalamkuba uu mashquul ku yahay si uga hortegi lahaa. Waad ogtihiin, waxaa la laalay dastuurkii waddanka. Arrintaas si looga hortegi lahaa wax shaqo oo socotaa ma jiro. Waxbarashooyinkii baa la xidhay, xafiisyadii baa la xidhay, innaga xafiisyadeenni waa ka way xidhan yihiin. Si loola halgami lahaa maaragtay cudurka dilaaga ahaa ee looga hortegi lahaa, ka hortag buu leeyahay, daawo ma laha intaynu hadda ognahay. Waxaan jecel lahay markaa sharaxaad ayaa laga bixin doonaa, guddoomiyaha ayaa ka bixin doona insha Allahu degmadu iyo si uga diyaar garowday.
Sidoo kale geestiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Garbo Mudane Cabdikariin oo ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaar garoobeen cudurka COVID-19 ama coronavirus oo saameyn baan ku haya guud ahaanba caalamka, gaar ahaan dalka Itoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida. Waxauna yidhi:
Haddana waxaa weeyaan wixii wacyigelinta ka dambeeyey, tiimka yacnihii guddiga emergency-ga degmadu wuxuu awood u leeyahay dhammaan, maadaama sharcigii dastuurkii dhannaa ee waddanka la laalay, afar qodob mooye, qodobka koobaad, qodobka 18aad iyo 25aad iyo 39aad mooye, inta kale oo dhan maadaama la laalay. Sababta loo laalayna wax kale aysan ahayn, xanuunkan kolkuu global pandemic disease sidan oo kale u dhaco ama cholera u dhaco ama xanuunadan aan la aqoonin sidan oo kale ay dhacaan, waxaa dowladuhu emergency bay ku dhawaaqaan. Emergency-ga sababta loogu dhawaaqayna waa si shacabka loo badbaadiyo. Marka dastuurka waa la laalay, qodobada emergency-ga yacnihii guddiga emergency-ga heer federaal ama heer deegaan ama heer degmo ay soo saaraan baa yaa lagu dhaqaaqahayaa, iyada oo taas la hirgelinayo si social distancing loo ilaaliyo ama usage of mask, face maskiga yacni si iyadana sare loogu qaado. Waxaa weeye salaanta iyo waxaas in la iska daayo, iyadana si loo enforce gareeyo. Waxaa weeyaan iyadana waxaa weeyaan howlo badan oo laga dhaqaajiyey baa jira. Saan wada ogsoonnahay, ciidamada kala duwan ee degmadeena ku sugan, ama Liyu Booliska ha noqdaan ama madhabanyaha booliska ha noqdaan ama maleeshiyada ha noqdaan, in badan iyaga oo ka shaqaynaya waad aragteen oo magaalada dhex wareegaya dadkii kala dur kale ama waxaa xubnaha waxaa amar qaadan waa sharciga kusoo dhaweynaya. Marka guud ahaan waxaa weeyaanay degmadeen ka degmo Garab ahaan 100% si aad u wanaagsan bay ugu horgashay. Yacnihii inaan tii sii maintain garayno ama aan sii wadno waa waxa keliya ee hadda loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Kulankan ayaa haddaba wuxuu ku soo gabagaboobay jawi wanaagsan iyo is afgarasho iyo weliba kala warqaadasho oo lagu dhaqaaqayo sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19-ka, loogana wacyigelin lahaa bulshada iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa ayaxa saamaynta baan ku haya guud ahaanba gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Garbo ee gobolka Nogob.